لبيك اللهم لبيك،
لبيك اللهم لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
لبيك لا شريك لك لبيك،
إن الحمد
إن الحمد
والنعمة
والنعمة
لك والملك
لك والملك
لا شريك لك.
لا شريك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، daawadayaal kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii aan kaga hadlaynay waaqaca bulshooyinka maanta. Intiinii dhagaysatay ama daawatay xalaqadii koowaad, waxaan ku soo dhammaystirnay tilmaan aan ka bixinay islaamka kaamilkaa ee Alle subxaanahu wa tacaala uu rabo ama agtiisa laga aqbalahayo, oo ah in uu qofku ictiqaad ahaan iyo cibaado ahaan iyo nidaamka nolosha Alle ugu hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, asoon waxba la harin, sida Ilaahayba uu qur-aankiisa noogu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, oo ah inuu qofku dhammaantii isdhiibo. Haddaba bal xalaqadan waxaan rabnaa inaan ku eegno islaamnimada kaamilka ee isdhiibidda Alle subxaanahu wa tacaala laysu dhiibayo, xaggee bay dadku maanta ay ka taagan yihiin? Bal inaan eegno ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Marka aan fiirino islaamnimada noocaas oo kale ah ama islaamnimada kaamilka ah, haddii qofka laga waayo, macnaheedu waa qof islaamkii ka baxay buu noqonayaa. Ka bixitaanka islaamka oo macnaheedu ay tahay qofku inuu taacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisii ka baxay, siyaalaha ay ku imaan karto waxaa ka mid ah inuu qofku ictiqaad ahaan uga baxo islaamkii, oo uu ictiqaadiyo maalan in Alle subxaanahu wa tacaala cid kownkan la wadaagta ay jirto, oo waxaa weeye la maamusha, oo waxaa weeye dadku ay ama baryaan ama ay ka baqaan ama ay waxweydiistaan, ayagoo u haysta inay manfac iyo madaro intaba ay leeyihiin, taasoo marka keenaysa qofkii inuu de islaamnimadiisii halkaa ay ku burtay. Waxaa kaloo ay ku imaan kartaa qofku in uu calaamadaha addoonnimada ama shacaa'irta inuu Alle cidaan ahayn uu u gudbiyo, oo Alle uu subxaanahu wa tacaala kula wadaajiyo, sida maalan nuduurta oo kale, inuu nadar ka galo ama weli ama malag ama shardi sida Soomaaliga lagu yidhaaho uu ka galo cidaan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn, inuu Alle cidaan ahayn wax u gowraco subxaanahu wa tacaala, keyrkiis uu wax u gowraco, iyo waxyaalaha la midka ah. Qofku hadduu arrimahaas la yimaado amaba yacni uu inkiro wax ka mida caqiidada islaamka asaasiyaadkeeda, sida dad badan oo maanta islaam sheeganaya ay maalinta qiyaamaha ay ku jeesjeesaan ay ka dhigteen wax lagu jeesjeeso, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka islaamnimada ka saarahaya. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah dariiqadaha ama qaababka islaamka lagaga baxo inuu qofku nidaamka noloshiisa inuu ka qaato meelaan Alle subxaanahu wa tacaala ahayn, oo uu u hoggaansamo sharci aan sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Sababtoo ah sidaan horey u sheegnay, islaamnimadu saddexdaasoo wada jirtoon la kala saarin bay ku xasilaysa. Marka qofku haddii uu nidaamkiisa nolosha uu Alle cid aan ahayn uu ka qaato, kala kulmo, ama ha noqoto cidduu kala kulmahayaaye waxaa weeye nin dictatora ha ahaado, ama dimuqraadiyad ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaato, ama oday kaaba qabiil ah, ama xeerbeegti cidday rabto ha ahaatee, hadduu qofku nidaamka noloshiisa iyo shayga noloshiisa uu ku maamulahayo cidaan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala, haddii uu kala kulmo, macnaha waxay ka mid tahay waxyaalada islaamnimada burinhaya. Haddaba maadaamay noo muuqato marka in yacni dariiqado islaamnimada looga bixi karo ay jiraan oo qofka ka dhigi karo qof islaamka bannaanka ka jooga, aan fiirina marka bal maantay.
Waaqica mujtamacaadka jira aan fiirino. Sida aan ognahay, xagga ictiqaadka markaan fiirino, waxaa jira dad fara badan oo islaam sheegan haya oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka kownkan alle la wadaajinhaya cid kale, awliyadii, malaa'igtii, waxaa weeye awoowayaashii la wadaajinhaya, oon arkayna in la baryahayo oo nadar laga galahayo oo wax loo gowracahayo. Caalamkuna waa buux oo shay hadda qarsoon ma uu aha. Waxaa weeye shacaa'irta markaad fiiriso, waxaa weeye dadkii maantay caalamulislaami, weliba caalamka kale iska badaa warkiise, waxaa jira dad awliye iyo culummo sheeganhaya oo loo sujuudahayo oo loo soo gurguuranhayo oo waxaa weye cagahooda la dhunkanhayo, oo ay tilmaamayso tacdiimkii Alle subxaanahu wa tacaala uu lahaa in macnaha waxaa weeye cid aan Alle ahayn loo gudbiyey. Arrinta kale ee aadkii aadka u muuqata oo aan qofna ka daahsoonayn waa arrinta ku aadan xagga nidaamka nolosha. Maanta caalamka markaan eegno, ma jirto hal dowlad oo Ilaahay kitaabkiisii iyo shareecadii Ilaahay ay tahay waxa dadka haraynhaya, waxa dadka kala hagahaya, waxa talada loola noqon hayo ay tahay ma jirto. Qolo walba nidaam, ama ha qaateen shuuciyad ama ishtiraakiyad ama dimuqraadiyad, ama ha yidhaaheen baarlamaan baa talinhaya, ama ha nin talada keliya ha noqotee, waxaan arkaynaa inay dadkii arrintaa ula laabteen hawada dadka, sida ninka xaakimka ahi rabo iyo wuxuu dadka u meeriyo, sida waxa baarlamaanku uu sheego, sida odayaasha kaabaqabiilada waxay sheegaan iyo xeerbeegtidu, in ay noqotay waxa dadku u laabanhayaan oo ayan ahayn shareecadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasuna arrin waaqic oo la wada ogyahay weeye oo maanta caalamka yacni aada iyo aada u haraynaysa, taasoo marka giddigeed laysu wada geeyo tilmaamaysa islaamnimadii ee kaamilka ahayd ee Alle subxaanahu wa tacaala uu naga rabay inaan asaga u hoggaansanno inay kala dhantaalantay oo la qaybiyey ayaa muuqata, oo qeybna yacni Alle subxaanahu wa tacaala loo ogol yahay, qeybna Alle subxaanahu wa tacaala aan loo ogolayn, oo waxaa weeye yacni looba arkaba inay tahay dib u dhac iyo quruun hore oo mugdi yahayd oo loo laabtay loo arko. Arrintaasuna waa arrin runtii ka hor imaanaysa islaamnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray inaan u hoggaansanno. Qeybta dad badan ay Alle u ogol yihiin waxaa ka mid a yacni arrintan shacaa'irta, Alle inuu u sujuudo, Alle inuu u rukuuco, waxaa weeye xajkii u aado, inuu maarata yani haddii uu xoololey sakadiisii bixiyo. Arrinta shacaa'irta ah waxaa laga yaabaa dad badan inayna waxba ka qabin, walow ay jiraan.
Iyo arrimaha axwaal shakhsiya.
Iyo arrimahan ku aadan maalan guurka iyo furiinka iyo waxyaalahaas, in macnaha waxaa weeye Alle subxaanahu wa tacaala ay dad badani u ogol yihiin, walow ay jiraan arrimahaas laftooda dad Alle wax la wadaajinhay subxaanahu wa tacaala.
guurka iyo
Laakiin qeybta ay bannaanka laga maray waxaa weye waa qeybta ku saabsan nidaamka nolosha. Yaa hagahaya, yaa looga dambaynhayaa, yaa talada la weydiinhayaa? Taasi waxaa weeye imaa waxaa weeye odayaashii hore iyo xeerbeegtidii, hadday tahay miyi iyo muxuu ahaa arla meelahaasoo kale, imaa inay tahay magaaladii baarlamaankii iyo madaxdii oo waxaa weye Alle subxaanahu wa tacaala xaqi u lahaa la siiyey. Weliba intaas waxaa dheer dadkii inayna macnaha waxaa weeye ayan isku dhibaynin, culaysnaba ayna u arkaynin, inay wax bi'iyeenna inaba u haysanba.
Haddaba sida walaalkan sheegay, dhinacyada looga baxo diinta oo runtii shirkigu uu ku xaqiiqoobayo, dadku inay diinta ka baxaanna ay ku dhab noqonayso waaqaca nolosha ku jira, waxaa ka mid a ka dambeynta laga dambeeyo iyo raacidda la raaco waxaa loo yaqaano daaquudka, oo haddii aada u fara badan, noocyadiisuna ay fara badan yihiin. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu casa wajalla dadku wuxuu faray inay daaquudka maarata ka fogaadaan kuna kufriyaan. Arrintaasna waa arrin aada asaasi ugu ah diinta Ilaahay dhexdeeda subxaanahu casa wajal, oo waxaa la dhihi karaa waa nuxurkaba, sida Ilaahayba subxaanahu casa wajal oo aayaddan ku leeyahay: "Walaqad bacathnaa fi kulli ummati rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquuta." Allah subxaanahu casa wajal wuxuu noo sheegayaa ummad kasta weeye hadde inuu rasuul ka soo dhex saaray. Maxaa lala soo saaray? Labadan arrimood: Inay dadku Alla keliya caabudaan. In Alla keliya la caabudana waxay ku xaqiiqoobaysaa in daaquud laga fogaado. Sidaas darteed daaquudkana ay ka fogaadaan, sida Ilaahay aayad kaleba uu ku yihi subxaana wa tacaala: faman yakfur biاdaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Macnaha daaquud in lagu kufriyo noocu raba ha noqdee, macnaha waana daaquudku waa wax kasta oo xadkii addoonnimada ka baxay oo ma garanaysaa ama laga bixiyo raalli ku ah ayaa macnaha daaquud la yidhaahdaa. Marka daaquud in lagu kufriyaahu waxay shardi u tahay in qofku uu iimaan yeesho, inuu qofku iimaan yeesho ayay shardi u tahay. Sidaas darteed ayaa Allah subxaanahu casa wajalla rususha dhan wuxuu usoo dhiibi jiray risaalada maqsadeeda ama khulaasadeeda uu yahay in daaquudka macnaha waxaweye laga fogaado, Allana la caabudo subxaanahu casa wajalla. Allah subxaanahu casa wajalla dadka mu'miniinta isagoo ka hadlay wuxuu yihi: waladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushraa. Dawaaqiidda marka waa wax kasta oo Alla sukadiisa la caabudo. Marka cibaadaduna waa kala duwan tahay, sida walaalkeen ka soo hadlay. Waxyaabaha dawaaqiidda lagu caabudo ictiqaadka ka mid aho qalbiga in lagu xiro in qofkan ama addoonkan Ilaahay abuurtay xaq Ilaahay xuquuqdiisa ka mid inuu leeyahay ama inuu Alla la leeyahay ama Alla sukadiisa inuu leeyahay haddii qalbiga lagu xiro, amaba maarata astaan ka mid a astaamaha cibaadada loogu gudbiyo ama addoonnimada loogu gudbiyo, sida in loo khuduucoo kale, in la isu jajabiyo kale, in loo sujuudoo kale, in la baryoo kale, in maaragtay nadar iyo shardi laga xirtoo kale, sida walaalkeenba ka soo hadlay. Laakiin halkan meeshaan waxaan uga hadlaynaa waxaa weeye qaababka diinta Ilaahay looga bannaanka lagaga tago oo lagu gaaloobo inay ka mid tahay dawaaqiidda oo la macnaha waxaa weeye la adeeco oo la taabacsanaado oo la raaco. Weliba maanta maarata dawaaqiiddu maanta meesha ay marayso, hadday miyi joogaanna dadka dawaaqiidda oo xeerbeegtada ah oo odayaal dhaqameedyada ah oo dadka miyiga jooga u taliyaahi waxay aaminsan yihiin, dadkuna u ogol yihiin inay daacada xaq u leeyihiin ayaga. Sidaas darteed daacadooda waxay noqonaysaa daaca daatiyay noqonaysaa, inay iyagu qudhoodu leeyihiin oy xaq u leeyihiin, ayadoon loo fiirin waxa ay dadka farayaan, waxa ay dadka maarata ka reebayaan, waxay u xalaaleynayaan, waxay ka xarimayaan, ayadoon loo fiirin inay kitaabkii Allah waafaqsan yihiin iyo inaysan waafaqsanayn. Marka sideedaba Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu noogu yeerayaa in dawaaqiidda aada looga fogaado. Dawaaqiiddu waxaa noqon kara qof xaakim ah oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan wax ku xukumaynin. Wuxuu noqon karaa qof horjoogo qabiil ah oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey aan wax ku xukumaynin. Wuxuu noqon karaa sharci aan ahayn sharciga Allah soo dejiyey oo bini aadamku ay cuquushooda iyo afkaartooda kasoo minguuriyeen ayna ka dhigeen dastuur dadku ay maaragtay u xugum tagaan, noloshoodana ula noqdaan. Wuxuu noqon karaa, ma garanaysaa, maaragtay waxyaabaha loo yaqaano dimuqraadiyada oo kale, sida maaragtay in la yidhaahdo shacabka ayaa waxay yihiin xukumka ayaga iska leh, halka awoodda laga soo qaadanayana waa shacabka. Macnaha waxaasoo dhan waxay noqonayaan dawaaqiid ay tahay qofka doonaya inuu muslim noqdo oo badbaado inuu ku kufriyo oo uu ka fogaado oo uu ka beri noqdo oo uu la colaytamo oo uu qalbiga ka naco oo uusa haba yaraatee waxba ku darsan. Dawaaqiidaasna maanta waxaa la odhan karaa nolosha aadanahoo dhan way camimeen. Waxaa ka mid ah madaahib fara badan oo dadku samayseen ama wadooyin fara badan oo nolosha qaybaheeda qaybo ka mid ah dadku ay u samaysteen. Waxaa ka mid ah qiimooyin fara badan oo dadku ay samaysteen oo aan ahayn kuwa Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu sameeyey, oo ahayd ama wax lagu qiimeeyo ama wax lagu qiimo tiro ama wax lagu saro. Marka waxyaabahaas oo dhan markii la isku soo ururiyo, Ilaahay dadka abuurtay oo iska lahay oo xaqa u lahay, maadaama intaa leeyahay inuu isaga keliya xukumo wujuudka oo dhan, waxaasoo dhan maaragtay waa laga gacan maroojiyey ama waa loo diiday, iyadoo weliba la isla quman yahay oo cidda la siinayana loo arko in ay xaq u leeyihiin, cidda la siinayaana ay isu arkaan inay iyagu xaq u leeyihiin. Ciddii maanta ka hor timaada oo tiraahda arrintaasna 110 magac loo bixiyo bal loo qaato in maaragtay ay runtii waxyaabaha marka amhilada oo arrintaas tusinaya aada u fara badan yihiin xaqiiqatan. Kuwa maaragtay magaalooyinka iyo hadda waa wax qoran oo la akrin karo oo la arki karo, laakiin kuwa miyigoo kale si cad oo aan leexleexasho lahayn Oo aan gambasho lahayn bay u sheeganaya odayaashu inay xukunka ayagu leeyihiin. Weliba mararka qaarkood waxaad arkaysaa ayagoo xukumkii Ilaahay ka sara marinaya caadadooda iyo dhaqankooda iyo curfigooda iyo waxyaabaha ay maanta maaragtay ayagu ay xeerka ka dhigteen oo isku maamulaan, oo leh isagaa ka dahabsan Ilaahay sharcigiisa subxaanahu casa wajal ayaad arkaysaa, subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka waxyaabahaas o dhan waxay tusinayaan in maaragtay ilaa ay sharciga Ilaahay u aqoonsadeen iyo xukunkiisi gar cadaawe, oo markay isu yimaadaan qabaa'ilada wax kala galaan ay yidhaahdaan maaragtay, war waxaana dhex maray ma wax ugubaha oo nagu cusubaa, mase waa waxna dhex mari jira hadda ka hor? Haddii ayna dhex mari jireen maxaa nooga xeer ahay? Hadday hadda ugub yihiinse maxaanu ka xeerannaa? Yaa markii la isweydiiyana waxay yidhaahdaan, ma xugunsanaa mase waa xeerannaa? Ma xugunsanaa maxaa weeye, kitaabka Ilaahay maa ula noqonaa oo diintii maa u celinaa, mase xeerkeenna iyo dhaqankeennaan ku kala baxnaa? Markaasaa qolada kale waxay ku jawaabaysaa, noo xeera xugunsantay isma xiriirisee, macnaa garcadaa waaba loo gantay. Dadkii shareecada Ilaahay ku kala baxaa way kala go-ayaan, saasay aaminsan yihiin. Marka waa qadiyo oo runtii kufri aan geed loogu soo gamban, waa xuquuqdii Ilaahay oo la meersaday oo dhabarka la marsaday, isla markaasna maaragtay aan lala gambanaynin. Waxa aan ka hayna haddii runtii in laga hadlo la rabo waxay u baahan tahay xalaqaad intaan ka badan, laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa. Billahi tawfiiq.
Maasha Allah, arrinta aada baa loo caddeeyey, walaalaha iga horreeyaa soo caddeeyeen. Waaqica dadka maanta sidaas waaye, waaqic ay dadku sugan yihiin sidaas waaye. Macnaha dadka maantay sida waadixa ah muuqato cad, noloshooda shareecada Ilaahay iyo diinta Ilaahay waa kala fogaadeen. Waxa waaye dadkaas lasoo sheegay oo ama mataqaanaa xukaamta ah ama dawaaqiidda ah ayaa noloshoodii u maamula. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye noloshooda waxa weye mataqaanaa way ka kala leexdeen, macnaha maarata diintii Ilaahay waa ka baxeen macnaha maarata. Marka waxaana isku mida macnaha maaragtay sida lasoo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala noloshii oo dhan kulligeed ay banaanka laga mariyo, mataqaanaa Ilaahay baa mataqaanaa xaggiisa lala aadin, iyo in qeybo inta la qaybqaybiyo qeybna Ilaahay la siiyo, qeybna meel kale lala aado. Macnaha kulli waxaasoo dhan waa isku mid. Marba hadduusan Ilaahay siyaadada iyo maamulka iyo talada uusan lahayn, waxa waaye kulligood waxay isugu tegayaan shirkiga isugu tegayaan. Marka maantay yacni dadka waa ujeediin macnaha waaqicaas yaalla oo macnaha maaragtay oo diintii Ilaahay laga baxay, oo waxa waaye ay mataqaanaa diintii waxa waaye wax lagu xukumayo dastuur iyo qaanuun iyo mataqaanaa wax ay bani aadam dejiyeen ay dadkii ogol yihiin oo raalli ka yihiin, ma inkirayaan macnaha maaragtay. Marka sidaas daraaddeeda marka waxay tahay maantay macnaha maaragtay laba mid waaye macnaha maaragtay, inuu Ilaahay talada leeyahay oo nolosha dadka uu Ilaahay xukumo oo asaga mataqaanaa xukunkiisii iyo diintiisii mataqaanaa noloshu ay hogaaminayaan, waa imaa inay mataqaanaa waxa waaye cido kale hogaaminayaan. Macnaha markii Ilaahay siyaadada uu leeyahay oo talada leeyahay oo Ilaahay suldadiisa iyo awooddiisa loo hoggaansan yahay, markaasay dadku muslimiin yihiin macnaha. Haddii aysan saas ahayn laakiin dadku Ilaahay diintiisii kuma jiraan macnaha maarata. Marka arrimaha oo macnaha in la caddeeyo u baahan waxa waaye dadkina inay fahmaan waaqicooda ay mataqaanaa daruuri tahay. Waxaa ka mid a dadku laba mid waaye: inay Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa u hoggaansan yihiin oo diinta Ilaahay macnaha subxaana watacaala ay noloshooda ku maamulaan, wax alla wixii Ilaahay sharcigiisa ka soo haran ay diidaan, oo markaas ay diinta Ilaahay ku sugan yihiin, muslimiinna ay yihiin. Waa imaa inay mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisii ka leexdaan oo xukunkii oo Ilaahay subxaana watacaala baalmaraan, waxa waaye shareecooyinka baadilka oo Ilaahay isu dejina ay ogolaadaan, markaasna waxa waaye jaahili ku sugan yihiin, islaamka kuma sugna macnaha maarata. Marka sidaas lasoo cadeeyena, islaamnimada macnaha waxaa looga baxaa sida saddexdaas qayboodba waa looga baxaa. Ictiqaadkii waa looga baxaa, waxa waaye mataqaanaa shacaa'irtii iyo waxa waaye mataqaanaa waa looga baxaa, qaanuunkii iyo nidaamka nolosha xukumayana waa looga baxaa. Macnaha intabana waxaa muuqata macnaha marka laga reebo qeybta yaroo macnaha maaragtay nusuga iyo shacaa'irta intaan ka ahayn, dadku intii kale noloshoodii meelo kale ay siiyeen macnaha maaragtay. Sidaas daraaddeed waaqica maanta jiraahu waa waaqic ka fog diinta Ilaahay oo waxa waaye lagu tilmaami karo waaqic jaahili ah.
Waxaan ku dari lahaa, dadka in badan waxay ula leexataa markii la yidhaaho shareecada, marka la yidhaaho ama xukumka Ilaahay subxaanahu watacaala marka la yidhaaho, waxay ula leexanaysaa xuduudda. Lidaalika waxaan arkaynaa qabaa'ilka qaarkood inay markay dhiboodaan oy faraha uga gubtaan Inay yidhaahaan waxaa weye sharciga Ilaahay baan qaadanaynaayo, qasaas baan qaadanaynaa, oo macnaheedu tahay qofkii qof dilo hala dilo. Marka xukunka Ilaahay iyo shareecada Ilaahay laga hadlahayo way ka guda weyn tahay, wayna ka ballaaran tahay marka laga hadlahayo muxuu ahaa xuduud iyo waxaa weye qadiyad la xukmiyo. Meeshan waxaa weeye qadiyad la xukmiyo wax ay ku xiran tahay jira, oo ah marka horeba qofku intaan horta wax la xukmiyo la gaarin inuu qofku ictiqaadiyo taladiisa in Alla iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, xalaal iyo xaaraan inuu Alla iska leeyahay, oo macnaha cidda jidaynaysa oo tilmaamaysaan ujeedaa waxaani way qurxan yihiin, waxaani way foolxun yihiin, waxaani waa xun yihiin, waxaani waa san yihiin, waxaani waa xalaal, waxaani waa xaaraam, waxaani waa toosan yihiin, waxaani waa qalloocan yihiin. Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa wax lagu miisaamahayo yaa qiimo leh, yaa qiimi daran, yacni Allah lagala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Haddii marka arrimahaas dadku ayaan Alle u celinaynin subxaanahu wa tacaala, maaha xukunka Ilaahay inuu ku xasilahayo waxaa weye xuduud ama qasaas keligeeda la oogay. Mujtamacaadka maanta markaan fiirino, dadka inta ugu badan Alle xisaabtaba uguma jiraba, xusuustoodaba kuma jiraba, ma garat, aakharaan xusuustooda ku jirin, walaa Alle subxaanahu wa tacaala tacdiimkiisa baan xusuustooda ku jirin. Qaar badanna sidii lasoo tilmaamayba waxaa weye markii shacaa'irta yar laga reebo nolosha intii kale de ee muhimka ahayd dee Alle subxaanahu wa tacaala waa kala leexdaan. Sidaa daraaddeed marka waaqicu waxbuu tilmaamahayaa, waana arrinta aan rabno inaan dadka farta ugu fiiqno oon dhahno ha ku sirmina, waxaa weeye shacaa'irtan yareed gudbinaysaan ha ku sirmina, wax weyn baa idinka khaldan oo u baahan inaad iska saxdaan. Marka sidaasaan aada u jecelnahay inay dadka ay u caddaato. Xalaqadeennina intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan xalaqo kale kulkulmi doono waxaan idin leenahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.